رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في الوضوء بالمد. Wuxuu baabu yahay weysaqaadkii lagu weysaysa qaadanayey oo ruuxa muslimka uu ku weysaysanayay mud. Mudka culimadeennu markay fasirayaan waxay ku fasiri jireen labada gacmood muggood, oo ruuxu gacmo gaagaabanna aan ahayn, ruuxu gacmo waaweynna aan ahayn. Halbeeg ahaan haddaynu qadarno oo shaygan dareeraha hadda lagu isticmaalo aynu wakhtigan casriga aynu ku qadarno, wuxuu noqonayaa shay qaada 544 garaam ilaa 600 oo garaam siday ku xadeeyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed ibnu Maniic Albaqawi wa Caliy bnu Xujr Asacdi qaala waxay yidhahdeen: xadahanaa Ismaaciil ibnu Culaya, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim oo Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaano, can Abi Rayxaana. Abi Rayxaana wasmuhu waa Abu Bishr Almacruuf, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Madar Albasri, waa mashhuuru bikunyatihi, saduuqun tagayara biaakhira. Can Safiina mowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yatawada'u bilmud. Nebigu mud buu ku weyse qaadan jiray, wayaqtasilu wuxuuna ku qubaysan jiray bisaaci, saac buu ku qubaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waxaa Abutirmidi la wadaagaya Imaamu Muslim fii saxiixihi raqamkaa 325, Nasaa-i fii sunanihi 346, Ibnu Maajah fii sunanihi 267, Imaamu Axmed fii musnadihi 21423, Daarimina fii sunanihi waa 688 raqamka. Fiqi ahaan xadiisku wuxuu inoo faa'iideynayaa ruuxa muslimka inuu mud ku weysaysanayo, saacna uu ku qubaysanayo. Fiqiga xadiiska ku jira markaan aqwaasha dhammayno waan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan baabka mudka iyo saaca in lagu qubaysanayo can Caaisha wa Jaabir bni Cabdillaah wa Anas bni Malikin axaadiis kaloo macnaha tilmaamaysa. Xadiisu Caaisha waxaa soo saaray, akhrajahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Kuntu aqtasilu ana warasuulu llahi sal allahu alayh wasalam min inaa'in waaxidin min qadxin yuqaalu lahu alfarqu. Xadiiskii ahaa waa ee macruufka aad garanaysaa. Wa xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi akhrajahu alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa soo saaray, Abubakar Alasram baa isagana soo saaray, waana xadiiskii ahaa yujsiu min algusli assaacu wa min alwuduu'i almud. Sidoo kale waxaa soo saaray Abu Daa'uud, Ibnu Khuzayma, Ibnu Maajah iyo keyrkood baa soo saaray. Waxaa sidoo kale ku sugan xadiisu Anas ibnu Malik, akhrajahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqtasilu bisaaci, saac buu ku qubaysanayay, saacaasoo ilaa 5 amdaadin, 5 mud ah. Saacu waa imisa? Waa 5 mud. Wayatawada'u, yacni wuuna ku weyse qaadanayay nebigu bilmuddi, mud buu ku weyse qaadanayay. Ha ku weyse qaatee ma taxdiid baa loo jeedaa? Taxdiid baa loo jeedaa markaynu leenahay maxaynu uga jeedno? Macnaha intaa lama dhaafin karo oo markaad qubaysanayso saac ma dhaafin kartid miyaa? Mise waxa weeye nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaaladaha qabsanaya ayay ku xidhnayd, xukunkuna wuxuu ku xidhnaanayaa hadba xaaladda ruuxu uu ku sugan yahay buu ku xidhnaanayaa, maadaama qaacidada fiqiga ay tahay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama, faida habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Qaacidada qabo.
Maxaa yeele waxaa la helayaa axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka la eego ee kaana yaktasilu min inaa'in yasicu halaathata amdaad, soo yani lama odhan saac, lama odhan, weel saddex mud gaadhaya inuu ku qubaystay baa la helayaa. Waraajixu marka waxa weeye, waxaa kaloo la helayaa kaana yaktasilu bisaac wa yatawada'u bilmud oo mudlaqa. Waxaa kaloo la helayaa nebigu intaa mudka ka yarba inuu ku weysaystay, annahu tawada'a fa uutiya biinaa'in fiihi maa qadra sulusay lmud, mudkiioo saddex meelood loo qeybiyey meel ka mida ayuu ku weysaystay. Marka waraajix waxaa weeye inaanay tawqiid iyo taxdiid aanay ahayne, biyaha daabidka keliya kugu filan markaad qubaysanayso ama aada weyse qaadanayso inuu yahay inaad israafka iska ilaaliso, inaad israafka iska ilaaliso. Xadiisu Safiinata xadiisun xasanu saxiix. Waa Abu Rayxaana. Abu Rayxaana miyaad doonaysaa? Ismuhu Cabdullaahi ibnu Madar baa la yidhaha. Wahaakada rawaa, sidaasay wariyeen bacdu ahli ilcilmi, ahlu cilmiga barhkood. Tirmidi waxyaabaha uu sunanta kale kaga qiimo badan yahay waxaa ka mid ah axaadiistuu istimbaadaa, aqwaasha fuqahada iyo aasaartii saxaabadana waa ku xijiya. Wahaakadaa rawaa, sidaasuu wariyey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood baa wariyey. Waxay wariyeen alwuduu'a, weyse qaad in lagu weysaysato, bilmuddi, mud in lagu weyse qaato, waalgusla, qubayskii iyo maydhashadiina, bisaaci, saac in lagu qubaysto. Wa qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yihi, iyo wa Axmedu, Imaam Axmed waxay yidhahdeen, wa Isxaaq, laysa macnaa hada alxadiisi, xadiiskan macnihiisu maaha loogama jeedo cala tawqiiti, yani cala taxdiidi, taxdiid loogama jeedo. Annahu arrin iyo shanigu wuxuu yahay laa yajuusu, ma bannaana, akharu minhu, yani ay min asaac, macnaha looga jeedaa maaha saac, yacni wax ka badan ma bannaana, walaa aqala minhu ama walaa aqalu minhu, wax ka yar, yani mudkii wax ka yarna inaan lagu weyse qaadan karin ma bannaana maaha macnuhu. Wa huwa kaas oo yacni markaa qubayska ama weysada ahi wuxuu ahaanayaa qadru maa yakfii, ruuxa qadarka ku filan buu noqonaya. Dadku isku jismi maaha, isku awood maaha, ruux walba marka inta ku filan buu yani markaa uu noqonayaa, wuxuuna laakiin iska ilaalinayaa israaf iyo xadgudubunbuu iska ilaalinaya. Walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Atirmidi Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi: baabu maa jaءa fi karaahiyati alisraafi fi lwuduu'i bilmaa'i. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi necbaysiga ama kohoshada la kohday in lagu israafo, lagu xadgudbo weysada dhexdeedii biyaha, ruuxu biyihii uu ku xadgudbo. Xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar, waa Bundaar, shaykhu ljamaaca, tacriifkaagama baahna, waad xifdida. Xadasanaa Abu Daa'uud Adayaalasi, waa Sulaymaan ibnu Daa'uud ibnu Jaaruud Alfarisi, mowla Zubayr, axad alaclaami alxufaad, yani Abu Daauudkii saaxibu sunan maaha. Xadasanaa Khaarijata ibnu Muscab. Khaarija ibnu Muscab waxa weeye waa matruuku alxadiis, wa kaana yudallisu can alkadaabiin, ninka xadiisku eedayaana waa ninka. Can Yunus ibni Cubaydin, Yunus ibni Cubayd Alcabdi, Abu Cabdillaahi Albasri, axad ala'ima, wasaqahu Axmed wa Abu Xaatim ayaa towsiiqiyey. Can Xasan bni Abilxasan Albasri, can Cutiyi ibni Damra Asacdi, can Ubay bni Kacab, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ina lilwuduu'i, weysada waxaa u sugnaaday, shaydaanan, shaydaan baa u sugnaaday, shaydaankaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo alwalhaanu, walahaan baa la yidhahda, min alwalah baa laga keenayo, walaha yuwallihu, yacni waa wareeriye, wuu wareerinaya. Marka Ibnu Maajana waxaa ku sugan walhaan iyo walahaan waa isku mid. Marka waa mid wax wareeriye oo dadka taxyiir ku sameeya ayaa la yidhaahda. Walahaanna waxaa loo jeedaa yacni waa shayga yani qalbiga dadka bini aadamka wareeriya. Waxaa loo jeedaa dihaabu alcaqli wataxayuru min shiddati alwajdi wa gaayati alcishqi, fasumiya bihi shaytaan alwudu ima lishiddati xirsihi calaa dalabi alwaswasa fi lwudu wa ima liilqaa'ihi annaasa bilwasaawis. Ina lilwuduu'i, weysaqaadka waxaa u sugnaaday, shaydaanan, shaydaan baa u sugnaaday, yuqaalu lahu la yidhaahdo alwalhaanu, wareeriye. Fattaquu, iska ilaaliya, Waswaasa almaa'i, biyaha waswaaskooda iska ilaaliya, ama wiswaasa almaa'i, biyaha wiswaaskooda iska ilaaliya. Waa isku mid, waswaas iyo wiswaas aadba kii aad tira. Xadiisku markaa waa daciifu lisnaad. Cilladu maxay tahay hadda? Markaa Albani baa yidhi uma baahni cillada. Markaad rag is haysaan, yani nin suufiyo aan Albani ma maqli karin, haddaad tira Albani baa daciifiye, warar iga tagu kuleeyahay, Albanigaagana ma aqaan, xadiiskaygu waa ii saxiix. Ayib, laakiin cillada sanka ka geli. Fulaan ibnu fulaan oo kadaa baa ku jira, ma taqaanin adigu rijaashe. Khaarija ibnu Muscab baa ku jira matruuku lxadiis, xagga iga gee. Weysadu shaydaan walahaan la yidhaahday leedahay, adarkaas waa daciifa, mid kale keensade. Daciifu lisnaad weeye. Ibnu Maaja warinaya 431, Imaam Axmedna 20732. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Camrin, xadiis Cabdullaahi bni Camr laga warinayo, xadiis Cabdullahi bni Camr laga warinayo, akhrajahu Anasaa'iyu wa Ibnu Maaja. Ibnu Maaja Nasaa-i baa warinayay, waana xadiiskii hore aynuu soo tilmaanay. Abu Daawuud laftiisu wuu warinaya: jaءa acraabiyun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam yas'aluhu can alwudu, faaraahu halaaan halaaan, uma qaala: haakada alwudu, faman zaada cala hada faqad asaa'a watacaddaa wadalama. Xadiiskii ahaawa. Ayb, wa Cabdullaahi ibnu Muqafal. Cabdullaahi ibnu Muqafalna waa taqaanaa, Abu Daawuud waad ku soo martay. Xadiiskii ahaa waxaa weeye: samica ibnahu yaquulu: allahuma inii as'aluka alqasru alabyad can yamiini aljanna idaa dakhaltuha. Cabdullahi ibnu Muqafal baa wuxuu maqlay wiilkiisii oo ducaysanaya, markaasuu wuxuu leeyahy: Ilaahu, markaan jannada galo waxaan ku weydiisanayaa sarta dhanka midig ku taalla ee jannada ku dhex taalla ee cad baan ku weydiisanaya. Odaygii baa maqlay marka, markaasuu wuxuu yihi: ey bunaya, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar. Sarsar iyo xuuralcayn iyo horta u kaadi waxaasoo Ilaahay waxaad weydiisataa jannada inuu ku geliyo, naarna kaa badbaadiyo. Maxaa yeelay, fa innii samictu nabiya sal allahu alay wasalam yaquul: sayakuunu fii hadihi alumma qowmun yactaduuna fi aldahuuri waadducaa. Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh waxaa ummadayda ka mid noqon doona, imaan doona qoom ducada iyo dahaarada ku xadgudba. Soomaydaan arag kuwa waswaas qabo musqusha 5 saacadood ku jira iyo dadka dhibaayo, waa kuwaas oo kale. Xadiisu Ubay ibnu Kacab xadiisun gariib. Xadiiska Ubay ibnu Kacab waa qariib, bimacnaa muxuu uga jeedaa daciif. Walaysa isnaaduhu bilqawiyi, sanadkiisu qawi maaha. Wasaxiixu, sida saxiixa cinda ahli lxadiisi waxaa weeye, lianna anagu laa naclamu, ma ogin, axadan ruux, ruuxaasoo asnadahu xadiiska mawsuul ka dhigoo xidhiidhiyey oo hayra khaarijata, khaarija aan ahayn. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, hada alxadiisu, xadiiskana la wariyey, min gayri wajhin, hal waj wax ka badan, can ilxasani, Xasan ibn Abilxasan baa laga wariyey qowlahu: walaa yasixu, ma ansixin, fii hada albaabi, baabka isaga ah, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga kama ansixin, shay-un shay. Wa khaarijatu, ninka khaarija la yidhaahdaana, laysa bilqawiyi cinda asxaabina, asxaabi alxadiis agtooda nin qawi oo xoog badan oo warkiisa la xujaysto, warkiisa uu muctabar yahay maaha. Saa darteed marka xadiiskaasi ma ansixin. Wa dacafahu, waxaa daciifiyey Ibnul Mubaarak, Cabdillahi ibn Mubaarak alimaam baa daciifiyey. Baabu maa jaaa fi lwuduu'i likulli salaatin, wuxuu baabu yahay wuxuu ku yimi salaad kasta in loo weyse qaato. Xadasanaa Moxamed ibnu Xumayd Arraasi, waa daciif. Ayb, waxay yidhaahdaan waa xaafidun daciif, wain kaana yani uu yahay xusnu ra'yi. Moxamed ibnu Xumayd Arraazi weeye ninka daciifka. Xadasanaa Salama ibnu Mufadal. Salama ibnu Mufadal ninka la yidhahdana waa saduuqun kasiiru lkhada'i min ataasica. Can Moxamed ibni Isxaaq, Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar waa mudalis saaxibu lmaqaasi. Can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil can Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu aha yatawada'u mid weyse qaata likulli salaatin, salaad kastuu weyse qaadanayay, daahiran mid daahira ahaaya hadduu weyse qabo, aw hayra daahirin ama yaanu weyse qabin. Qaala wuxuu yihi: qultu lianas, qaalada yaa odhanaya? Xumayd oo ardayga Anas ah. Qultu lianas ibni Maalik baa ku yidhi: kayfa kuntum, idinku sidee baad ahaydeen saxaabada haddaad tihiin, tasnacuuna kuwa sameeya antum idinku? Qaala wuxuu yihi: kunnaa, annagu waxaanu ahay, natawada'u kuwa weyse qaata Wuduu'an waaxidan, hal weyso ayaanu weyse qaadanayno salaadihii aanu ku wada tukanaynay haddaanay naga jabin. Ama nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu samaynayay? Salaad walba wuu weyse qaadanayay. Xadiiska sanadkiisa maxaa laydiin qoray? Daciif.
أما حديث
Kaaga Xasan qoray?
حديث حميد.
Haye, muxuu idin qoray? Xadiisku waa daciif. Meel kale eegaysaa. Dayib, waa daciif xadiisku. Waxaa lagu haystaa Maxamed ibnu Xumayd Araasi iyo Salama ibn Lfadl oo isagana mukhtalafun fiihi. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar isagana waxaynu nidhi waa mudallis. Ayib. Walmashhuuru, sida mashhuurka waxa weeye, waa cinda ahli lxadiisi, sida ahluxadiiska agtooda waxa weeye xadiisu Camr ibnu Caamir Alansaari. Hadduu Xasan qorana, Xasan hadduu qoro nusaqda qaarkeed uu Xasan qorana, waxa weeye waa xasanun bishawaahidihi, oo shawaahidda soo socota baa yacni marka cidda iyo tiri Xasan ay ku taxsiiniyeen. Cidda tiri markaa waa daciifna, yani saxiixun ligayrihi. Cidda tiri waa daciifna waxaa weeye sanadkanay gooni u eegeeno saddex nin baa ku jira, nin mukhtalaf fiihiya iyo nin mudalisa iyo nin matruukaa ku jira. Markaa ku wareeri haddaa aragto kutubta ragga wax tacaliiqinaya, hebel waa tasxiixiyey, hebelna waa tasxiixiyey, midna waa daciifiyey. Haddii qawaaciddu ay ku dhisanto ciladaad fahmaysaa, marka isku wareeri maysa. Haddii kale weligaa waxaad taagnaanaysaa Cumar Faaruqna sidan uu aayadda ku macneeyey, Sheekh Cumarna sidan uu ku macneeyey, Sheekh Maxamed Macalinna sidan uu ku macneeyey. Ayb. Walmashhuuru Ibnu Kasiir iyo Ibnu Jariir Adabari baa muxuu ahaa tafsiirkii ku kala duwanaanahay. Shawkani iyo muxuu ahaa waxaa ku kala duwanaanaya Qurdubi ayaa ku kala duwanaanaya. Marka adiga waxaa muhima ninka daalibkaa inuu qawaacidda uu xasiliyo. Qawaacidda markaad xasiliso, yacni waxay kuu kabaysaa funuuntii iyo badweyntii hadhow markaad gasho sidaad uga kalluumaysan lahayd. Nimaan dabaal aqoon ma kalluumaysanaya? Dacda horaa biyuhu liqaya. Ayb. Marka warsamaindhoola waad islu goysay waay. Walmashhuuru, sida mashhuurka waxa weeye cinda ahli lxadiisi, ahluxadiiska agtooda xadiiska macruufka ka ah waxa weeye waa xadiisu Camr ibni Caamir Alansaari can Anas ibni Malikin, wuuna inoo iman doonaa. Sayaأtii biraqam, wuxuu inoogu iman doonaa raqamka 60aad buu inoogu soo socdaa kaas. Waqad kaana bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga barhkood waxay ahaayeen yaraa kuwa arka alwuduu'a weyseqaad likulli salaatin, salaad kasta loo weyse qaato, istixbaaban sunanimay u arki jireen, laa cala alwujuubi, waajibnimo maya. Salaad kasta in loo weyse qaataa waajib maahee, ruuxuu isagu doonaya khayr khayr lagu siyaadiyey oo le anigu waa iska weysaysanaya, waa fadli uu siyaadsaday soo maha? Yacni waa iraadat alfadli istixbaaban sunanimo, laa cala alwujuubi maya, waajibnimo iyada maaha, waajib kuma maaha. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey can xadiisin, yani fii xadiisin waxaa lagu wariyey can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala inuu yihi: man tawadaa, ruuxii weyse qaata, calaa duhrin, dahaaro dusheed isagoo dahaaro qaba weyse qaata, kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu ugu qoraa, bihi bilwuduu'i 10 xasanaatin, 10 xasano ayuu ugu qoraa. Xadiiskan Abu Daawuud baynu ku soo marnay, daciif Abi Daawuud 62. Ibnu Maaja ayaa isagoo mudawalo inta ka dheer warinaya 512. Siiqada Tirmidi hadda uu isticmaalayna muxuu isticmaalay? Ruwiya. Qaala wuxuu yihi: waruwiya hada alxadiisu, waxaa la wariyey xadiiskan ayaa la wariyey, hada alxadiisa alifriqiya, ifriqigaa laga wariya, Cabdiraxmaan ibnu Siyaad ibnu Ancum Alifriqi. Ifriqiga waqtigaas yani waxaa lagu idlaaqi jiray waddamadan Afrikada Waqooyi hadda inagu aynu u naqaano ee Jasaa'ir iyo Mauritania iyo Morocco iyo maaha hadda afaariqadan galbeedka iyo bariga iyo maaha. Marka Cabdiraxmaan ibnu Siyaad ibnu Ancum Alifriqi baa la yidhaha, wahuwa daciif ninkaas, wuxuuna wax ka warinaya can Abi Qudayfin. Abu Qudayfna waa majhuul waaye. Can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam xadasanaa bidalika, arrinkaa waxaa noo tabiyey inoogu warramay Alxuseyn ibnu Xurays Almarwazi, xadasanaa Maxamed ibnu Yasiid Alwaasidi can ilifriqiyi Cabdiraxmaan ibni Siyaad ibni Ancum Alifriqi, wahuwa isnaadun daciif. Qaala Caliy bnu lmadini shaykhu lbukhaari imaamu lcilal, Wuxuu yihi qaala Yaxya ibnu Saciid Alqataan ayaa wuxuu yihi dukira liHishaam ibni Curwa loo sheegay hada alxadiisu, xadiiskaana loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi hada isnaadun mashriqiy, waa sanad xagga bariga ka yimi. Xagga bariga ka yimi maxaa loo jeedaa? Innaga bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo haddii la tilmaamo waa la xanaaqi lahaa, sooma? Reer baa odhan lahaa annagaana loo jeedaa. Waa sanad bariga ka yimi waxaa loo jeedaa muxadisiintu raggu xifdiga xadiiska way ku kala fiicnaayeen. Bariga oo dhanka yacni markaa Kuufa iyo Basre iyo looga jeedo, rag waxay ahaayeen ra'yiga iyo fiqiga raacda. Waxaa ku badnayd ara'ayta, xadiisku waa ku yara. Xadiisku Madiine iyo Xijaas iyo dhankaas buu u badnaa. Saa darteed buu marka Hishaam ibnu Curwa wuxuu leeyahay hada alxadiisu, yani xadiiskan isaga hada isnaadun mashriqiyi, yani waa sanad Kuufa iyo dhankaa nagaga yimi waay, macnaha sanad tamar badan maaha. Qaala wuxuu yihi samictu Axmed ibnu Xasan, Axmed ibnu Xasan baan maqlay yaquulu isagoo leh, samictu Axmed Ibnu Xanbal baan maqlay yaquulu isagoo leh, maa ra'aytu bicayni, ishayda kumaan arag, mila Yaxya ibni Saciid Alqataan. Yaxya ibnu Saciid Alqataan imaam aljarxi watacdiil ayaa Axmed ibn Maxamed ibni Xambal Ashaybaani imaam ahli sunna uu ammaanaya. Nusakda qaarkeed waxaa laga yaaba warkaas inaanu ku oolin, qaarkoodna way ku yaaliinoo dee xadiiska cilaaqo lama le, laakiin waa ammaan gaara oo lagu ammaanayo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar, dhibba male marka haddaanu kuu qorin. Xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaalaa waxay yidhaahdeen xadasanaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Camr ibni Caamir Alansaari. Waa xadiiska haddaan kuu sheegaya kulaa raqamka 60aad buu kuugu imanayaa ee uu lahaa xadiisku wuxuu mashhuur ku yahay can Camr ibni Caamir Alansaari. Qaale wuxuu yidhi samictu Anas ibnu Maalikin baan maqlay yaquulu isagoo leh kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yatawada'u mid weyse qaata cinda kulli salaatin, salaad kasta mid weyse qaatuu ahaa nebigu. Qultu waxaan idhi fa antum idinku maa kuntum maxaad ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya? Haddaad saxaabada tihiin idinku maxaad samayn jirteen? Qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahay nusalli salawaati, salaadaha ayaanu tukanaynay kullihaa dhammaanteed biwuduu'in waaxidin, hal weyse keliyaanu ku tukanaynay. Waase shardi maxaa ah? Maa lam nuxdis, haddaan weysadu naga jabin, haddaan weysadu naga jabin annaga hal salaadood baanu ku tukanaynay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asagu musharic buu ahaayo, afcaashiisa iyo aqwaashiisa wax lagu tashriicinayay. Hadiyo goorna wuxuu ku dadaalayey alafdal falafdal, shayba shay buu ka afdalsan yahay. Asagoo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habeenkii salaatuleyl iyo cibaado u taagnaa xataa tatafadara qadamaahu. Muxuu isaga seexan waaye? Maa iska seexatid baa layidhi. Afalaa akuunu cabdan shakuura, yaanan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinay. Marka innagu halkaynu haddii qofka muslimkaa ee maanta nool lagu yidhaahdo masaladaasi way iska bannaan taho, laba weji bay ku bannaan tahay, yatanafas, wejiga laga fadli badan yahay buu dooranaya. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shayba shayguu ka fadli badan yahay ayuu ku dadaalayay haddaanu uga biqin ummadda inuu mashaqo iyo dhib uu ku noqdo. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saasuu ku dadaalayay. Ina sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyli wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas, saasuu leeyahay nebigu salawatu ullahi wasalam aley. Xadiiska saxiixa Bayhaqi iyo Daara Qutni iyo keyrkood ay warinaya. Marka sidoo kale xagga dikriga iyo xuski, kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Ayib, laakiin innaga wuxuuna yidhi yaa Xandala asaaca fasaaca, ya kolley camalkan futuur baa idinka gelaye, yacni saacadna cibaadadii iyo haddii Ilaahay ku runayo Ilaahay xiriirkiisii iyo ku-xirnaantiisii hagaajiya, saacadna noloshiinnii adduunyo iyo maamulkeedii. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 214, Nasaa-ina 131, Abu Daawuud 171 baynu kusoo marnay, Ibnu Maaja 509, Imaam Axmed 11,937, Daarimi 720. Hada xadiisun xasanu saxiix, wa xadiisu Xumaydin can Anasin xadiisun jayidun qariibun xasan. Intan dambe Waxaa ka fiicnaa yani xadiiskii horeu tilmaamaya Xumayd ibn Abi Xumaydo, wuxuu leeyahay waa xadiis yani jayid oo iska wanaagsan xagga sanadka, qariib weeye oo waxaa la gooni noqday yani sidii mashhuurka ahaydna khilaafay ee Xumayd ardayga ka warinaya. Saa darteed yani xasan buu ku tilmaamayaa Tirmidi uu ku tilmaamayaa, taxsiinkiisaana lama aqbalin. Xadiiskii hore waa daciife, kan dambe ayaa saxiixa. Haddii la taxsiiniyana waxaynu nidhi waa xadiiskan lixdanaad marka la fiiriyo iyo shawaahidda kale. Ama xadiiskaas sanadkiisa waxaa ku jiray nin daciifa iyo nin majhuul mukhtalafu fiihiya iyo nin mudalisa oo cancaneeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Tirmidi: baabu maa jaءa anahu yusalii salawaati biwuduu'in waaxidin. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaadaha inuu ku tukanayey weyse keliya, yacni inuu ku tukanayay. Ayib, markii hore maxaa aynu soo marnay? Baabkii horeu khilaafsan yahay. Salaad walba markii hore nebigu waa u weyse qaadanayay. Inay ka sugnaatay sidoo kale nebigu weyse hal weyse keliya inuu salaadaha ku tukado libayaani aljawaasi watashriic ayaa haddana baabkan aynu ka gelnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar shaykhu ljamaca, xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi alimaam, uma baahna yani tawsiiq, can Sufyaan. Sufyaankani waa kuma? Sufyaan Thawri. Maxaa ku garatay inuu Thawriya? Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa daba taagan. Haddii la yani asmaada mubhamaadka ah sida labada Xamaad oo kale ama labada Sufyaan oo kale, waxyaabaha haddaan la nisbaynoo shuraaxduna fulaan ibnu Sufyaan Athawri ama Sufyaan ibnu Cuyeyna aanay oran lagu kala garto, daabidka aan idin siiye labada Sufyaan lagu kala garto, hadday Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Wakiic iyo ay daba taagan yihiin oo can Sufyaan ay yidhaahdaan, ninkaasi waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri. Ayib, wailaa Sufyaan ibnu Cuyeyna way caddeeyaan. Can Calqama ibni Marsad can Sulaymaan ibni Burayda, Sulaymaan ibni Burayda can abiihi Burayda ibni Xusayb qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yatawada'u miduu weyse qaatuu ahaa likulli salaatin, salaad kasta. Falamaa kaana caamu lfatxi, sanadkii furitaanka markii la gaadhay fatxu Maka sanadkii sideedaad, salla salawaati, salaadihii buu tukaday, kullahaa dhammaanteed wuxuu ku tukaday biwuduu'in waaxidin, weyse keliya. Wa masaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna waa masaxday. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: innaka facalta, waxaad samaysay shay-an shay lam takun facaltahu, ay facaltahu min qablu, shay aadan horay u samayn baad maanta samaysay. Riwaayada Muslim: innaka facalta shay-an lam takun yani tafcaluhu, yani mid sameeya aadan ahayn min qablu horay. Qaala wuxuu yihi: camdan ulakac iyo kas ayaan sanactuhu u sameeyey Cumarow, ummadda inaan wax u jideeyo hal dariiqo keliya ad igu taqaanee tanna barta. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 2777, Nasaa-ina wuxuu ku warinayaa 133 buu ku warinaya. Dayib, Ibnu Abu Daawuudna 172 ayaynu ku soo marnay, Ibnu Maaja 510, Axmedna 22,464. Hada xadiisun xasanu saxiix. Warawaa hada alxadiisa waxaa wariyey Caliy bnu Qaadimin baa wariyey can Sufyaan athawri, wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey: tawada'a, nebigu wuxuu weyse qaatay maratan maratan, marmar buu weyse qaatay. Wuxuu uga jeedaa siyaado kaluu siyaadiyey oo weysadaa maalinkaa shanta salaadood nebigu uu ku kaaftoomay, xubnaha weliba hal hal mar buu dhaqay, lugihiina waa masaxday. Qaala wuxuu yihi: warawaa Sufyaan athawri baa wariyey hada alxadiisa ayda can Muxaarib bni Disaar can Sulaymaan ibni Burayda ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yatawada'u miduu weyse qaata likulli salaatin, salaad kasta. Riwaayada Sufyaan athawri ee Muxaarib ibnu Disaar can Sulaymaan ibni Burayda waxay riwaayadii hore mawsuulada ahaa kaga duwan tahay. Tani waxa weeye waa munqadic, waa riwaaya mursal. Maxaa yeelay waxaa meesha ka maqan can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabigii baa ka maqan. Mar haddii saxaabigu maqan yahayna waa mursal. Ayib, warawaa Wakiicun, Wakiic baa wariyey can Sufyaan can Muxaarib ibni Disaar can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi. Tanna waa maxay? Waa mutasil sanadkan.
Warawaahu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa wariyey waqayruhu can Sufyaan can Muxaarib bni Disaar can Sulaymaan ibni Burayda can nabiy sal allahu alayh wasalam mursalan, wa hada asaxu min xadiisi Wakiic, kanaana ka saxiixsan mursalka xadiiska Wakiic. Masaladu marka si aadan ugu wareerin, Sufyaan wuxuu leeyahay laba shiikh, laba sheikh buu xadiiska ka qaadanaya. Riwaayada Calqama ibnu Marsad ee Sufyaan uu warinayo can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi waa mawsuula, waa biyo kama dhibcaan oo far lama gelin karo, oo Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya sidaan soo tilmaanay raqamka 2777. Mar kale laakiin riwaayada khilaafku ka taagan yahay laysku hayo waa shiikha labaad ee Sufyaan Athawri oo waa Muxaarib ibnu Disaar, ayaa waxay warinayaan haddii Ilaahay kuu ronya Sufyaan Athawri mar wuxuu ka warinaya xadiisku Sulaymaan ibnu Burayda can inabiy sal allahu alayh wasalam, waa mursal soo maha. Marka labaad Wakiic baa Sufyaan wuxuu ka warinayaa Muxaarib ibnu Disaar can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi, markana muxuu yahay? Waa mawsuul. Marka saddexaad Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa warinaya can Sufyaan can Muxaarib ibni Disaar can Sulaymaan ibni Burayda can nabiy sal allahu alayh wasalam mursalan, wa hada asaxu min xadiisi Wakiic. Waxaa la fiirinayaa xadiisku markuu yahay Muxaarib ibnu Disaar laga warinayo ee Wakiiciyo ay warinayaan Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo ay warinayaan Caliy ibnu Qaadim, waxay warinayaan dhammaantood ay ku warinayaan inuu xadiisku uu yahay maxay? Mursal, oo Sulaymaan ibnu Burayda can nabiy sal allahu alay wasalam. Yaa xiriiriyey sanadkaa oo keliya? Wakiic. Wakiic baa xiriiriyey. Marka Wakiic markaa inuu sanadkaas yani markaa uu xiriiriyey inuu shaad yahay ayaa muuqata. Amaa xadiiska marka la eego dhanka laga fiiriyo Calqama ibnu Marsad ee mawsuulka can Sulaymaan ibnu Burayda can abiihi muxuu yahay? Waa saxiix, asaga khilaaf kama taagno, layskuma haysto. Waalcamalu camalka iyo dhaqankuna wuxuu ahaaday calaa hada, ay calaa hada alxadiis, cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda, annahu ruuxii mutawadiga ahaa ee weysaysanaya yusallii salawaati, salaadaha ayuu tukanaya, biwuduu'in waaxidin, weyse keliyuu ku tukanaya, maa lam yuxdis, haddii aanay weysadu ka jabin. Wa kaana bacduhum, barhkoodna waxay ahaayeen salafka iyo culimmada qaarkood, yatawada'u miduu weyse qaata likulli salaatin, salaad kasta uu weyse qaadanaya, istixbaaban, sunnanimo, iyo wa iraadata alfadli, isagoo ajar doonaya, ajar doon iyo sunnanimo ayuu weysada u badsanayay. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa can ilifriiqiyi. Marka intaynaan ka bixin, maxaad ogaatay? Laba weji inay kuu bannaantaho, salaad kasta inaad u weyse qaadato maxay ah sida fadliga badan. Haddaan weysadii kaa jabin inaad salaadihii hal weyse aad ku wada tukato oo iyadana kuu bannaan, libayaani iljawaas wa lificli nabiyi sala allahu calayh wasalam ayay kuugu bannaantay. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa can ilifriiqiyi. Ifriiqi waa kuma? Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriiqi, waa ninka haddaad soo marto. Can Abi Qudayfin, waa majhuulkii aynu hadda tilmaamayna xadiiskii hore, can Ibni Cumar can inabiy sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, calaa duhrin, isagoo dahaaro qaba, dahaaro dusheed ku weyse qaata, kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, bihi ay bilwuduu'i, weysadaa wuxuu ugu qoraa, 10 xasanaatin, 10 xasano ugu qoraa. Wa hada isnaadun daciif, waa sanad daciif. Abu Daawuud baynuna ku soo marnay raqamka 59. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir bni Cabdillah waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu salla duhra, duhurkii buu tukaday, iyo walcasra, casarkii, biwuduu'in waaxidin, hal weyse keliyuu ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ibnu Maaja ayaa warinaya fii sunanihi 511. Ka Ibnu Maaja uu warinayo wuxuu ku warinayaa sanadun yani fiihi dacfun uu ku jiro, matniguse waa saxiix, wuuna inoo iman doonaa xadiiskani, yacni wuu inoo soo socdaa, Tirmidi laftiisa ayaa inoo keeni doona insha allahu tacala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Atirmidi Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidi: baabu maa jaaa fii wuduu'i alrajuli waalmar'ati min inaa'in waaxid. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ninka iyo haweenaydiisu iyo haweenaydu inay ku weyse qaataan hal weel keliya, inay ku wada weyse qaataan. Xadasanaa Ibnu Cumar Ibnu Abi Cumar, waa Maxamed Ibnu Cumar ibn Abi Cumar Alcadani saaxibu lmusnad, nin hiqaawe.
Xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali can Camr ibni Diinaar can Abi Shacsaa Jaabir ibnu Sayd, isagaa kuu tilmaami doona, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: xadasatnii Maymuunatu, Maymuuna ayaa ii warantay. Khaalid ibn Alwaliid iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas waxay ahaayeen, maxay soo ahaayeen? Ilma habreed bay soo ahaayeen. Maymuuna oo sawjata Nebiy sal alla alay wasalam baa habreer u ahay. Qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qubaysta ana aniga iyo wa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, min inaa'in waaxidin, hal weel keliyaanu ku qubaysanayni, min aljanaabati, xaalaanu janaabada kaga qubaysanayno. Ayib, saa darteed marka in weel keliya ninkii iyo haweenaydiisa ay ku wada qubaystaan waa shay bannaan oo axaadiista iyo adilada ku cad. Xadiiskani waa fii saxiixayn, waa macruuf, waad garanaysaan xadiiskii dheeraaye habeenkii uu koobiyeynayey Cabdullaahi bnu Cabaas salaatuleylkii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu soo guuriyey. Habeenkaasuu duruus badan uu habaryartii ka faa'iidaystay, nebigana duruus badan ka faa'iidaystay. Bukhaari fii saxiixihi 263 raqamka ah, Imaamu Muslimna fii saxiixihi 322, Abu Daawuudna 77 aynu ku soo marnay, Nasaa'i 236, Ibnu Maajana 337, Imaam Axmed 26,257, Daarimina 749 raqamka. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa, bal yacni Bukhaari iyo Muslim baaba dee isku waafaqay. Wa huwa qowlu caamati alfuqahaa'i, qowlka xadiisku uu tilmaamaya waa fuqahada badankoodu hadalka ay tilmaameen waay. Oo muxuu yahay? An laa ba'sa, inaanay dhib lahayn, an yaktasila arajulu, ninku inuu qubaysto, iyo walmar'atu, haweenaydu, min inaa'in waaxidin, hal weel keliya inay ku wada qubaystaan inaanay dhib lahayn. Islaan Soomaaliya hadda lasoo aroosay haddii la halkan halagu wada qubaysto, dagaal baa dhacay, soma dagaal baa dhacay. Inay isqaawiyaan oo suuqa qaawanaan ku maraan kama xishoodaan. Wixii fiqiga ahaa iyo axkaamtii diinta inay bartaanna way ka xishoonayaan, waqti ku bixin maayaan. Caaisha waxay lahayd: nicma nisaau nisaau alansaar, lam yamnacahuna alxayaau an yatafaqahna fi diin. Walidaalika Umu Sulaym maxay lahayd markay nebiga su-aal adag weydiinaysay, gogoldhig iyo arar intay u samaysay: in Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Qaala: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haween Soomaaliya waxay leedahay: ma taas waa midaan xishoonay baa laga yaaba inay adiga cibaadadaadii baa ku xidhan, dahaaradaadii baa ku xidhan, xiriirkaagii guuleed iyo wixii ku saabsanaa baa ku xiran, mucaamalaadkii ninkaaga aada la yeelan lahayd baa ku xiran, saad u cibaadaysan lahayd oo xaydka iyo nifaaska isaga dahiri lahayd baa ku xidhan, yani wahaakada. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Caliyin, Cali bn Abi Daalib xadiis laga warinaya, Ibnu Maaja, Axmed, Ibn Abi Shayba, Bazaar, Daara Qudni ayaa warinaya. Sidoo kale wa Caaishatu, xadiis Caaisha laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, Abu Cawaana iyo Axmed fii musnadihi wadaxaawi fii sharxi macaani alaahaar ayay ku warinayaan dhammaantood. Xadiisu Anas ibni Malik Bukhaari baa warinaya fii saxiixi, wa Imaamu Axmed fii musnadihi, wa Abu Yacla fii musnadihi, wadaxaawi fii sharxi macaani alaahaar. Wa Umu Hani, xadiiska yani marka Umu Hanina Nasaa-i, Ibnu Maaja, Axmed iyo Ibnu Xibaan baa warinaya. Wa Umu Subayata Aljuhaniya, gabadh liya Umu Subaya, xadiiskeeda Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Axmed iyo keyrkood baa warinaya. Wa Umi Salama, xadiiska Umu Salama Imaamu Axmed fii musnadihi iyo Abu Yacla warinaya. Wa bni Cumara, xadiiska Ibni Cumarna Bukhaari, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayaa warinaya. Saaxibu Nushat Alalbaab fii qowli Tirmidi wa fi lbaabi, mujaladka koowaad, 192 ilaa 198 buu taxqiiqiya. Wa Abu Shacsaa ninka la yidhaahdo ismuhu magaciisa Jaabir ibnu Sayd waaye. Ninka haddaad doonaysana waa Jaabir ibnu Sayd. Khulaasada baabkani marka culimmadu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan yacni ficil ahaan inuu sameeyey isaga iyo haweenkiisu inay wada qubaysteen, oo Caaisha iyo Maymuuno iyo dhammaantood ay soo guuriyeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka soo guuriyeen.
Wixii dhaqanka guriga ku saabsan iyo afcaasha nebigu uu samayn jirayna dhammaanteed waxaa inoo soo guuriyey qayb badan oo diinta ka mida waxaa inoo soo guuriyey xaasaskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fuqahada muslimiintuna arrintaas inay bannaan tahay iskumaanay khilaafin. Dayib, laakiin qofku dee kolley wuxuu jaahilka ka yahay in loo tartiibiyo la baro u baahan yahay. Ya islaamka ku cusub haddaad tirahdo naabaalidiga xagga inoo wada gee oo ay cararto, soo celiyaa baa ka dhacaysa, soo maa? U tartiibi. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: innamaa shifaau alciyi assu'aal. Jahliga ama fahanka gaaban dawadiisu waa su-aasha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Atirmidi Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidi: baabu maa jaaa fi karaahiyati fadli dahuuri lmar'a. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid necbaysiga la necbaystay haweenaydu wixii ay biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadii ka soo hadhay in lagu dahaaro qaato. Baab kaluu ka daba keenaya oo baabkaa khilaafsan. Ya intii horeba faweylun lilmusalliin hala boodin, inta kalena. Xadasanaa Maxamuud ibnu Khaylaan. Maxamuud ibnu Khaylaan in badan baynu yani markaa aynu soo marnay oo usoo tarjumaynay isaga. Qaala wuxuu xadasanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix alru'aasi can Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq athawri can Sulaymaan ataymi, Sulaymaan ibnu Darkhaan ataymi, can Abi Xaajibin can rajuli nin waxaa uu ka wariyey min Bani Khifaar, reer Bani Khifaar ka mida wuxuu ka wariyey. Abi Xaajib waa magaciisa Sawaadata ibnu Caasim Alcansi Albasri baa layahay, waa saduuqun, yani akhraja yani lahu xadiisahu Muslim baa soo saaray xadiiskiisa. Can rajuli min Bani Khifaar, nin reer Bani Khifaara wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nebigu wuxuu reebay can fadli dahuuri lmar'ati, haweenaydu biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadii iyo baqiyadii ka hadhay in lagu dahaaro qaato ayuu reebay. Imaam Axmed baa isagana fii musnadihi ku warinaya 20132. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Sarjas, Ibnu Maaja warinaya fii sunanihi 374 raqamka xadiiska Cabdullahi bni Sarjas, waana xadiiskii ahaa nahaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam an yaktasila alrajulu bifadli waduu'i almar'ati waalmar'atu bifadli alrajul walaakin yushricaani jamiican, laakiin dhammaantood way wada dardarsanayaan xadiiska nooca ahaa. Wa kariha way necbaysteen bacdu alfuqahaa'i, fuqahada barhkood baa necbaystay alwuduu'a weysaqaad lagu weyse qaato bifadli dahuuri almar'ati, haweeneyda biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadeedii iyo baaqigii ka soo hadhay. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa, waa qowlka Imaamu Axmed iyo Isxaaq ay ku tageen labada imaam. Kariha waxay necbaysteen fadla dahuurihaa, yacnii shaygii ay ku dahaaro qaadatay hambadii iyo baqiyadii ka soo hadhay. Walam yarayaa maanay arag labadaa imaam bifadli su'rihaa, hambadeeda yacni ka soo hadhayna ba'san baasu maanay arag, dhib maanay arag. Walam yarayaa bifadli su'rihaa ba'san maxay uga jeedaa? Hamba iyo baqiyo marka lagu sheego laba qaab baad u fikiraysa, labada qaab aad u fikiraysaa hambadaa kala duwano, midna waa wixii ay cabtay oo kaa wuxuu ay u isticmaaleen su'ri, midna waa wixii intay ku dahaaro qaadatay yacni baqiyadii ka soo hadhay oo baaldigii iyo muxuu ahaa wixii hadda aad odhan jirteen beeshinkii iyo ee kugu jirta wey. Marka biyahan ay cabtay hambada ka soo hadhay dhib uma arag, maxaa yeelay asalka qofku waa daahir sooma, laakiin maxay necbaysteen? Biyaha jidhka ay ku qubaysatay baqiyada ka soo hadhay ayay necbaysteen. Xadiiskaa hore, axaadiistaa hore iyagoo qaadanay. Khulaasada wuu tegi doonaa. Xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar wa Maxamuud ibnu Khaylaan. Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, Maxamuud ibnu Khaylaan oo in badan baynu isagana soo maray. Qaala waxay yihi xadasanaa Abu Daawuud. Abu Daawuud waa Abu Daawuud Adayaalasi, Sulaymaan ibnu Jaaruud haddaynu soo marnay, can Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki Abulbistaam, can Caasim, yani waa Caasim ibn Abi Sulaymaan Alaxwal Abu Cabdiraxmaan Albasri hiqatun wasaqahu Ibnu Maciin wa Abu Zurca walimaamu Axmed waa min alxufaad. Qaala wuxuu yihi samictu Abaa Xaajibin, Abaa Xaajib ninka la yidhahdaan maqlay, haddaynu soo marayna Abu Xaajib.
Yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya can alxakam bni Camr Alkifaari ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu suubanuhu, nahaa wuxuu reebay an yatawada'a arajulu, ninku inuu weyse qaato, bifadli dahuuri almar'ati, haweeneyda yacnii biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadeedii iyo baqiyadii ka soo hadhay, ow qaala wuxuu yihi bisu'rihaa, hambadeeda. Marka waa shaki. Labadan wadaadee Tirmidi uu wax ka warinayo oo Maxamuud ibnu Qaylaan ah iyo Maxamed ibnu Bashaar baa nina wuxuu ku wariyey bishaki oo wuxuu ku daray ow qaala bisu'rihaa, hambadeeda. Nina hambadeeda kuma darin, an yatawada'a arajulu bifadli dahuuri almar'ati ayuu ku kaaftoomay oo maanu shakin. Hada xadiisun xasan. Wa Abu Xaajib ismuhu waxaa weeye Sawaadatu ibnu Caasim. Qaala Moxamed ibnu Bashaar isagu wuxuu yihi fii xadiisihi, xadiiskiisa wuxuu ku yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay an yatawada'a arajulu, ninku inuu ku weysaysto, bifadli dahuuri almar'ati, haweeneyda yacni biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadeedii. Walam yashuka, maanu shakiyin, fiihi Moxamed ibnu Bashaar. Laakiin yaa shakiyey? Maxamuud ibnu Khaylaan baa shakiyey oo ow qaala bisu'rihaa ku shakiyey. Isagu wuxuu yidhi nebigu wuxuu reebay ninku inuu ku dahaaro qaato biyihii haweenaydu ay ku dahaaro qaadatay baqiyadii iyo baaqigii ka soo hadhay inuu ku dahaaro qaato. Nasaa-i baa fii sunani ku warinaya 342, Ibnu Maajana 373, Imaam Axmedna 17,407. Baabkaa marka aada u dhegtaagayso fiqigiisa, baabu maa jaa fi ruksati fii dalika, wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ogolaanshaha iyo ruksada la ogolaaday biyihii haweenaydu ay ku dahaaro qaadatay in lagu dahaaro qaato oo lagu weysaysto ama lagu qubaysto. Xadasanaa Qutaybata, Qutayba ibnu Saciid, marar badan baynu soo marnay ninkaasi, waxaa weeye qaadhaankaad ka soo qaadi doontaan bay la tahay. Ayb, xadasanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaymin can Simaaki ibnu Xarbin can Cikrima. Qaacidadii baa yani waxay ahayd riwaayatu Simaak can Cikrima waa maxay? Waa mudariba. Ayb, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: iqtasala, waxaa qubaystay, bacdu aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, xaasaskii nebigaa qubaystay barhkood, fii jafnatin, xeedho ayay ku qubaysteen. Xeedho hadda inaydan garan baaba laga yaabaaye, baaf aan idiin dhaho, baaf ayay ku qubaysteen. Fa araada rasuululahi, laakiin jafna luqada carabiga baaf laguma yidhaho, waa xeedho, laakiin baafkaa suurada yani taqriib lmacnaa waa wax aada ku fahantaan. Fa araada rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu doonay an yatawada'a, inuu ka weyse qaato, minhu ay min aljafnati ama min almaa. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahiyow, innii kuntu waxaan ahaa junuban, mid janaabo qabaan ahaa, janaabaan qabay, calaa wasni qaruba fa huwa junubun. Waxaana lagu idlaaqaa cala aldakari waalunha waalmufrad waltasniya waaljamc intaba. Kuntu junuban, yani kaanuu junuban, yani intaba mufradkii iyo dakarkii iyo waxba waa loo isticmaalay. Faqaala wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jinaabaan qabay markay tiri, jawaabtii maxay noqotay? Ina almaaa laa yujnibu. Hadday jinaabadu biyuhu ma jinaaboobaan, macnaha jinaabada wixii jidhkaaga saarnaa biyaha uma gudbin, ayuu yihi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawuud baa 68 ku warinaya, Ibnu Maajana 370 raqamka ah ayuu ku warinaya. Hada xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowlu Sufyaan athawri wa Malik washaafici. Yaa karaahiyeystay? Axmed iyo Isxaaq. Yaa yidhi waa bannaan tahay? Sufyaan athawri iyo Maalik iyo Shaafici. Maxay kala qaateen? Qolada hore waxay qaateen axaadiisu nahyi, qoladan dambena waxay qaateen axaadiisul jawaasi waalibaaxa ayay qaateen. Si markaa aynu isu waafajinno, marar badan waxaad soo baratay qaacido in badan aan kuu sharaxay oo layahay icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima aw min ihmaali axadihima. Laba daliil in laysu geeyo oo la jamciyo nusuusta Nebi Maxamed, hadalka Nebi Maxamed isma khilaafayeen, intii la iswaafajin karo in iswaafajinta lagu dadaalo ayaa ka habboon in daliil la tuuro. Maxaynu isku waafajinaynaa marka? Waxaynu leenahay nahyigu waa litansiih laa litaxriim. Diidmadu waa maxay?
Waa tansiih, waa shay laga wanaagsan yahay, laakiin xaaraan maaha, xaaraan maaha. Jamcan bayna aladila insha allahu tacaala. Marka qawaaciddan haddaad fahamto waxay kaa anfacaysaa waxyaabo badan oo dhibahoo ku wareerin lahaa inaad ka nasto. Dadka badanaaba aan qawaacidda fahmin baa nusuusta isku garaaca, gawdaa iska garaaca, oo nina nafyi u daliishadaan, nina isbaat. Adaankii baa jooga. Fadal. Xadiiska waxaynu nidhi Simaak ibnu Xarbin riwaayatuhu can Cikrima waa mudariba. Qaacidadiina kumaynan socono, xadiiskan waa la saxiixiyey. Maxay tahay sababtu? Cilmulcilal inaad fahamto waxaa ka mid ah xadiiskan waxaa wariyey Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym iyo Shucba ibnu Lxijaaj Alcataki, riwaayadooda can Simaak ibnu Xarbin ay ka warinayaan waa la saxiix yeelaa. Maxay tahay sababtu? Shucba mashaa'ikhdiisa kama qaadan jirin ilaa xadiiskooda saxiixa mooyaane. Wadaadka uu idiraab uu ku dareemo iyo isbaraambar iyo laba aflayn uu ku dareemona dhowr jeer buu kusoo noqnoqon jiray ilaa xadiiska uu ka itqaaniyo. Markuu itqaaniyo oo uu sugo ayuu ka tegi jiray. Marka sidaas baa marka qaacidadii loo marin. Fiqi ahaanna waxaynu nidhi culimada qaarkeed waxay qaadatay axaadiisu nahyi, culimada qaarkeedna waxay qaadatay maxay? Axaadiisu ljawaas. Waxaa ka wada fiican warkoodaasoo dhan in la iswaafajiyo, adilada la wada qaato oo labada daliilba lagu wada camal falo, la yidhaahdo nahyiga iyo diidmadu waa tansiihi, xaaraan maaha, waa shay laga wanaagsan yahay laakiin xaaraan maaha. Macnahana waxaa kutusinaya xadiiska Imaamu Axmed iyo Muslim ay warinayaan can Ibni Cabaas ana rasuula llahi sal alla alayh wasalam kaana yaqtasilu bifadli Maymuuna. Nebigu wuxuu ku qubaysan jiray hambada iyo biyaha Maymuuna ka soo hadhay. Axmed iyo Ibnu Maaja ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam tawada'a bifadli qusliha min aljanaaba. Hambadii ka soo hadhay qubayskii janaabada markay ka qubaysatay baqiyadii ka soo hadhay yacni ayuu ku qubaystay nebigu sala allahu alayh wasalam. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Atirmidi Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidi: baabu maa jaa ana almaaa laa yunajisuhu shay. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi biyaha shayna ma nijaaseeyo. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariya Abu Sariy Alkuufi wa Xasan ibnu Caliy Alkhalaal Alxulwaani Alrayxaani baa loo yaqaanaa, isagaa nagu cusub, waa aimatu sita, shaykhu ljamaaca, kaana siqatan sabtan mutqinan ayuu ahaa. Wagayru waaxidin iyo hal wax ka badan qaaluu waxay yidhaahdeen culimo badani xadasanaa Abu Usaama waa Xamaad ibnu Usaama. Waynu soo marnay, kunyadaasuu caan ku yahay, magaciisuna waa Xamaad ibnu Usaama Alqurashi, yacni Alkuufi, mashhuurun bikunyatihi, siqatun sabt. Waxay yidhahdaan rubama dallasa wa kaana biaakhirihi yuxadisu min kutubi kayrihi. Can Waliid bni Abi Kasiirin, Waliid bni Abi Kasiir Almadani Alkuufi, Ibnu Maciin iyo Abu Daawuud iyo baa tawsiiqiyey. Can Maxamed ibnu Kacb Alquradi, Maxamed ibnu Kacb Alquradi ibnu Sulaym ibnu Asad Alquradi Almadani, waa nin siqa oo caalim ah. Waxay yidhahdeen ilaa 40 xadiis meelahaasu ku gefi. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Raafic bni Khadiijin, Raafic ibnu Khadiij mowla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ayaa dhalay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yihi qiila waxaa loo yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, anatawada'u ma ku weyse qaadanaa min bi'ri budaaca, ceelka bi'ri budaaca layaa ma ku weyse qaadanaa? Riwaayaadka qaarkoodna waxay qorayaan atatawada'u min bi'ri lbudaaca, yacni miyaad ku weysaysanaysaa yo nebigo ma ku weyse qaadanaysaa ceelka bi'ri budaaca layaa? Wa hiya bi'run ceel weeye yulqaa fiiha lagu tuuro alxiyadu, maryaha dumarku ay xaydka iskaga tirtiraan, timbooniyaasha, wa luxuumu lkilaabi iyo eyda hilibkooda, iyo wanatan iyo shayga wasakda.
Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: ina almaaa biyuhu dahuurun waa daahir, laa yunajisuhu shay-un, shayna ma nijaaseeyo. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum ama tacumu, aada soo bartay. Abu Daawuud baa warinaya 66, Imaamu Axmedna 10,864. Hada xadiisun xasan, waqad jawada wuu hagaajiyey Abu Usaama hada alxadiisa, falam yarwi maanu warin axadun ruux xadiisa Abi Saciidin, Abi Saciid xadiiskiisa fii bi'ri Budaacata ku saabsan axsana wax ka wanaagsan mima rawaa wuxuu wariyey Abu Usaama. Waqad ruwiya waa la wariyey hada alxadiis, xadiiskan isagaa baa la wariyey, hada alxadiisu baa la wariyey min kayri wajhin ay min kayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan, can Abi Saciidin Alkhudri baa laga wariyey. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Ibni Cabaasin wa Caaisha. Xadiisu Ibni Cabaas akhrajahu alimaamu Axmed wabni Khuzayma wabni Xibaan, ina almaaa laa yunajisuhu shay. Asxaabu sunan waxay wariyeen ina almaaa laa yujnibu wa fiihi qisa. Ayib, xadiiska labaadna waa min xadiisi Caaisha, Dabraani baa fi lawsat ku soo saaray, wa Abu Yacla walbazaar wa Abu Caliy bnu Sakan fii saxiixihi min xadiisi Shariikin ina almaaa laa yunajisuhu shay, biyuhu shayna ma nijaaseeyo, baabkaasuu ku soo saaray. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa la yidhi: ma ku weysaysanaa ceelka Bi'ru Budaaca la yidhaah? Waa ceel dumarkan xaydka qaba tiimbooniyadooda iyo maryaha calalada xaydka iskaga tirtireen ay ku tuuraan, eyda hilibkooda lagu tuuraa, qashin oo dhan baa gala. Jawaabta uu bixiyey nebigu waxay noqotay: ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shay. Bal baabkan dambe marka aynu gaadhno, xadiiskan dambe ayaynu fiqiga tilmaamay. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariyi, Abu Sariyi Alkuufi, xadasanaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi can Muxamed bni Isxaaq bni Yasaar Almadlabi can Muxamed bni Jacfar ibni Zubayr Azubayri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar ibni Xafs bni Cumar bni Khadaab can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, wa huwa yus'alu, isagoo la weydiinayo nebiga, can ilmaa'i, biyo, biyahaasoo yakuunu ahaanaya fi lfalaati, meel bahgooye ah oo min alardi, dhulka ka mid ah, iyo wamaa shayga yanuubuhu ku soo darinaya ee min asibaaci, dugaaggii iyo ka mida bahalihii iyo wadawaabi, daabadihii. Ceel meel duura ku yaallo oo dugaag oo dhan lugaha iyo afka ay gelinayaan, maxaa xukunkiisu noqonaya? Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa kaana almaau, biyuhu hadday yihiin qullatayni, qullatayn hadday yihiin, lam yaxmil ilkhabasa, nijaasada ma xambaaraan. Nijaasada ma xambaaraan maxaa looga jeedaa? Riwaayo kale caddaynayso: idaa kaana almaau qullatayn fainahu laa yanjusu, ma nijaasoobaan waay. Macnaha haddayba biyuhu qullatayn ay gaadhaan, nijaasadii ku dhacday saamayn kuma samayso, saameyn ma saamayso. Abu Daawuud baa warinaya 63 baynu ku soo marnay, Ibnu Maaja 517, saddexda sunanta, Imaam Axmedna 4788, Daarimina 731 raqamka. Qaala wuxuu yihi, yani Tirmidi wuxuu yihi, Cabda ibnu Sulaymaan baa wuxuu yihi, qaala Maxamed ibnu Isxaaq baa wuxuu yihi: alqullatu, qulladu waxaa weeye, hiya aljiraaru, yacni ashuumada waay. Waalqullatu, qullada waxaa la yidhaahdaa allatii midda yustasqaa fiiha lagu soo dhaansado ama yustaqaa fiiha lagu soo dhaansado ayaa qullo la yidhahda. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, waana hadalka Imaam Shaafici iyo wa Axmeda iyo wa Isxaaqa. Qaaluu waxay yidhaha: idaa kaana almaau qullatayn, biyuhu hadday qullatayn gaadhaan, lam yunajisuhu shay, shay ma nijaaseeyo, maa lam yataqayar, haddaanay doorsoomin, riixuhu, urtiisa, oo dacmuhu, ama dhadhankiisa, yacni markaa ow lownuhu, ama midabkiisu, yani markaa aanu doorsomin. Lownka kumaanay darin, labadaas ubay tilmaamay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, laakiin waa iska fahmaysa, yakuunu wuxuu ahaanayaa, yani ashuunkii wuxuu ahaanayaa, yani naxwan min khamsi qirabin. Quladii qulataynku waxa weeye, yakuunu wuxuu ahaanayaa min khamsi qirabin, shan qarbadood meelahaas ayay qiyaasta iyo halbeegga ay sameeyeen. Adigu qullada waktigan casriga waxay ku yani qiyaasaan 200 oo litir, 200 oo litir. Wadaadadii hore waxay odhan jireen laba ashuun.
ama 4 ashuun. Haddii la yidhaha marka 5 ashuun oo min 40 litir inay qaadaan meeqay noqonaya? 200 oo litir meelahaasay noqonaya. Ayib, labadan xadiisi waxay aasaas u yihiin biyaha iyo wixii ku tacalluqa, xadiiska Abu Saciid Alkhudri iyo xadiiska Cabdullahi bni Cumar. Ayib, xadiiskii hore wuxuu yidhi almaau dahuurun laa yunajisuhu shay. Kana wuxuu yidhi idaa kaana almaau qullatayn lam yaxmil alkhabas. Maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Farqiga udhexeeya ka hore waa caam, biyo maba nijaasoobaan. Ayib, caamkaa takhsiis baa galayoo waxaa lagu takhsiisiyey, ijmaacaa lagu takhsiisiyey biyuhu haddii midabkooda iyo dhadhankooda iyo urtoodu isbedelaan, waxay culimmadu ay ku ijmaacsan yihiin biyahaasi yacni inay markaa aanay dahaaro gelin oo aan la isticmaalayn nijaaso ku dhacday darteed. Ayib, khilaafku wuxuu ka imaanayaa biyihii baa nijaaso ku dhacday. Ayib, qulataynna way ka yar yihiin. Qolada hore waxay leeyihiin ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Shaaficiya iyo xanaabilana waxay leeyihiin maxay? Mar haddii biyihii qulatayn ay ka yar yihiin, xadiiskan mafhuumkiisa waxaanu ka qaadanay qulataynka mar haddaanay saamayn ku samaynayn, wixii qulatayn ka yar maxay ku samaynayaan? Nijaasadu waxay ku samaynaysaa saamayn bay ku samaynaysaa. Ayib, culimada qaarkeed waxay galeen baabu tarjiix oo waxay yidhaahdeen xadiisu Abi Saciid Alkhudri baan caamnimadiisa ku soconaynaa, caamkiisaa maxfuudka ana takhsiis baa galayo, biyaha waxaanu khasisaynaa oo keliya wixii midabkooda iyo urtooda iyo dhadhankoodu isbedeleen. Xadiiskan caamnimadiisiina ijmaaca muslimiintaanu ku khasisaynaa, intaasun baanu ogollahay. Madhabkaas yaa yidhi? Maalikiyada waa nasteen. Marka xagga biyaha marka laga hadlayo waa madhabka yacni ugu fiican, nusuustooduna dawaabid ay leedahay. Alxanaabila washaaficiya baa loo soo dhaadhacay, iyagu inta badan ma kala hadhaan. Xanaabiladii iyo shaaficiyadii waxay yidhaahdeen xadiiskan mafhuumkiisa ayaa wuxuu ku tusinayaa biyuhu hadday qullatayn gaadhaanna haddii nijaasa ku dhacdo inaanay nijaasoobayn, hadday qullatayn ka yar yihiinna haddii nijaasa ku dhacdo inay nijaasoobayaan. Iyagu marka ma shardinayaan ama dhadhankii ha isbedelo ama midabkii ha isbedelo ama haddii ilaahay ku waray urtii ha isbedesho, marba hadday qullatayn ka yar yihiin. Mafhuum waxay qaateen marka mafhuumkaasay qaateen. Ayib, adcafu lmadaahib oo madaahibta ugu liita xagga biyaha waa nimanka xanafiyada la yidhaahdo. Ayagu waxay yidhaahdeen biyaha badnaantooda iyo yaraantooda waxaanu ku kala xadidaynaa webiga markaad dhinac ka istaagto, haddaad dhagax ku dhufato, markaad dhagax ku dhufato dhinaca kale hadduu dhaqdhaqaaqo, haddi waa webigii, dhinaca kale hadduu dhaqdhaqaaqo biyaha waxaanu u ictibaarinaynaa biyo yar inay yihiin, biyo yar inay yihiin. Saa darteed haddii nijaasa ku dhacdo maxay noqonayaan? Webiga Shabeelle haddii nijaasa ku dhacdo oo dhagaxaan ku dhufto dhinaca kalena uu gaadho, cindahu markaa waa nijaas. Waa adcafu lmadaahib. Ayib, waxaa ugu fiican maalikiyada, waxaa wasada shaaficiyada iyo xanaabilada. Culamada mucaasiriinta ana rag baabu tarjiix galay baa jira, waxay yidhaahdeen xadiisu Abi Saciid baanu ku soconaynaa, mabda'a maalikiyadaana saxan ee amaa xadiiska Imaamu Shaafici iyo ay daliishadeen ee Axmed Ibnu Xanbal ay daliishadeen waxaanu kaga jawaabaynaa waa mafhuum, mafhuumkana waxaa ka horreeya walmanduuqu muqadamun cala almafhuum. Saa darteed xadiiskani waa afraaddii caamka uun. Biyaha shay ma nijaaseeyo hadday qulatayn gaaraan, yacni qulataynka kuma sameeyo, afraaddii caamka ahayd uunbaa qayb laga tilmaamay ayay yidhaahdeen. Almuhim marka dhibba ma leh, annaga xataa muxuu shaaficiyada ah mararka qaarkood maalikiyada waa qaadanaayo, marka reeruhu yani ay xaaladaha adag jiraan ee biyoyaroodku ay jiraan waa jiifiyaano bannaan waay.
Laakiin marka reerku barwaaqo uu iyo lagu jiro oo caanuhu ay badan yihiin oo haddii Ilaahay ku roya, markaas madhabka waa tadbiiqinaya. Waa sida kolley dhaqanka uun minhaajka iyo muxuuha raggii noo akhriyi jiray xaaladihi la samayn jiray. Marka fiqi ahaanuna ogow, madaahibta muslimiintana ogow iyo qaabka ay yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi karaahiyati albowli fi lmaai araakid. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi biyaha yacni fadhiyo ee aan soconayn in lagu kaajo, wixii ku yimi ee nahyiya in layska reebay oo aanay bannaanayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxmuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani can Macmar ibni Rashid can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata can inabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, filmaai biyo, yacni addaa'imi oo joogto ah, yani markaa fadhiyo aan soconayn, uma dabeedna yatawada'u minhu, yaanu ka weyse qaadanayn. Ayib, Ibnu Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 239, Imaamu Muslimna 282, Nasaa-i 57, Abu Daawuudna yani 69, Ibnu Maajana 344, Axmed fii musnadihi 7473, Daarimi 730 raqamka. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaah, xadiiska Jaabir bni Cabdillah Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 281. Ayib, cilada marka xadiiskan loo diiday biyaha fadhiya in lagu kaajo ayay fuqahadu isku khilaafeen. Ilaan xukunka waxaa lagu dhisaa maxay? Ciladaa lagu dhisaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, faida habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Cilada loo diidayaa ma linadaafa ba mise cilada loo diidayaa waxa weeye biyaha fadhiya haddaanay lahayn siyaado iyo biyo kaleoo kusoo burqanayo siyaadinaya, in biyaha fadhiya nijaasada ku dhacaysaa ay nijaasaynayso miyaa loo diidaya? Mise nahyigu waxa weeye waa edbin ummadda laga edbinayo, nadaafadda la barayo? Labadaba way yidhaahdeen. Innaga Shaaficiyada marka waxaan u daliishanaa biyaha yacni markaa qulateynka wixii ka yaray inay nijaasoobayaan, axaadiistan yani aan ku xoojino ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fii maai lbaxri anahu dahuurun. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi biyaha baddu inay daahir yihiin. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas Alasbuxi imaami daar ilhijra xaa waxadaana Alansaariyu Isxaaq ibnu Muusa xadasanaa Macan ibnu Ghazaas wa ahbatu nnaasi fi Malik xadasanaa Malik ibnu Anas can Safwaan ibni Sulaymin can Saciid ibni Salama min ali ibni Alasraq ana Almuqiirata ibna Abi Burda huwa min bani Cabdidaar, nin reer Bani Cabdidaar uu ahaa, akhbarahu wuxuu ka warramay annahu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra inuu maqlay, yaquulu isagoo leh: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahyow, innaa anagu narkabu lbaxra, badda ayaanu kornay, wa naxmilu, waxaanu xambaaranaa, macanaa la jirkayaga, alqaliila, wax yaroo min almaa'i biya, fain tawada'naa, haddaanu ku weysaysano, bihi ay bilmaa'i alcadbi, biyihii macaanaa haddaanu ku weysaysano, cadishnaa, waan haraadayna, waa oomaynaa, afa natawada'u, ma ku weysaysanaa, ma ku weyse qaadanaa, min maai lbaxri, biyihii badda? Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: huwa baxrigii addahuuru waa daahir, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Addahuuru waa daahir maauhu, biyihiisu, alxilu meytatuhu, baktigiisuna waa xalaal buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nasaa-i baa fii sunani ku warinaya 59, Abu Daawuudna 83, Ibnu Maaja 386, Imaam Axmedna 8518, Dabaraani yani fi Saqiir 43, Daarimina 729 raqam. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaah, xadiisu Jaabir akhrajahu alimaam Axmed wabni Maaja wabni Xibaan wadaaraqudni walxaakim walfiraasiyi. Xadiiska Firaasigu warinayana akhrajahu Albayhaqiyu fii Sunan Alkubraa raqamka saddexaad. Imaamku wuxuu leeyahy: hada xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowlu akhari alfuqahaa, waa qowlka fuqahada intooda badani ay ku tageen, fuqahadaas oo min asxaabi nabiy sal allau alayh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid.
Minhum waxaa ka mida fuqahada biyaha baddu inay daahir yihiin tilmaamay Abubakrin wa Cumara wa bni Cabaasin. Lam yarow umaanay arag ba'san baas iyo dhib umaanay arag bimaa'i lbaxri, biyaha badda in lagu weyse qaato. Waqad kariha waxaa necbaystay bacdu asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam, asxaabtii nebiga barhkood baa necbaystay alwuduu'a weyseqaad bimaa'i lbaxri, biyaha badda lagu weyse qaato. Minhum waxaa ka mid a Ibnu Cumara wa Cabdullaahi bnu Camrin baa ka mid a. Wa qaala Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu yidhi huwa naarun, waa naar weeye. Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi laa tarkab ilbaxra ilaa xaajan aw muctamiran aw qaasiyan fii sabiili illah, faina taxta albaxri naaran wa taxta annaari baxran, yani hadal noocaas oo kale. Laakiin kalaamuhu yukhaalifu min kalaami rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Yani Imaamu Maalik wuxuu yihi kullun yu'khadu qowlahu wa yurad ilaa saaxiba hada alqabr. Nin kastoo annaga naga mida intii Nebi Maxamed ka soo hadhay qowlkiisa waana la qaadan, waana lagu celino, waa lagu radin. Wixii xaqa iyo sawaabka waafaqana waa la qaadan, waxaan waafaqinna waa lagu radin, ilaa saaxiba hada alqabri, nebiga mooyaane. Nebiga macsuum ahoo kalaamkiisa yani markaa la qaadanayo cid radinaysa aanay jirin. Mar haddii xadiiska nebigu uu kuu sugnaado, n iyo waa ila tahay iyo waxaa jooji. Wamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa. Insha allahu fiqiga biyaha badda ku jira iyo aqwaashii laga yidhi kama gaadhayno, darsigeena dambaynu ka bilaabi doonaa haddii Allah wadale ogolaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillaahi towfiiq.